Goobo xuduudda ka baxsan shaqaaluna waa u gacan fududaanayaan, si fiicanna waa loogu adeegayaa. Iyaguna intaa insha Allah ay hawsha idiin socoto inay isdejisaan, si fiican isu diiwaan gelisaan, hadhowna kaadhkiinna ha u soo noqotaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan channelkeenna Borama Cable ee barta YouTube, soo dhowaada. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad muuqaaladiina u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxmuud Xasan Sacad Saajin, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateeye iyo Xildhibaan Axmed Khayre Maxmuud, ayaa waxa ay maanta u baxeen deegaanada hoos yimaada degmada tani Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintani halkaasi u tegeen si ay ugu kuurgalaan, islamar ahaantaasna usoo indhaindheeyaan habsami socodka howlaha diiwaangelinta deegaanadaasi. Wasiir Saajin iyo xubnahani la socda ayaa waxay gaadheen deegaanka Garbahaadley ee ka tirsan degmada Boorama, mid ka mida goobaha laga diiwaangelinayo shacabka gobolkan Awdal, khaasatan bulshada ka imanaysa deegaanada xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Wasiir Saajin ayaa halkaasi markii uu gaadhay waxa uu soo indhaindheeyey habsami socodka shaqo ee halkaasi ka socota iyo hanaanka ay dadku isku diiwaangelinayaan. Waxaanu wasiirku bulshada ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan, kaadhashana ay qaataan si ay u noqdaan muwaadiniin codkooga dhiiban kara. Wasiir Saajin ayaa dadkii halkaasi ku sugnaa ee iyagu iska diiwaangelinayey ku adkeeyey in ay ilaashadaan waraaqada la siiyo ee ay ku qaadan doonaan kaadhka codbixinta. Sidoo kale wasiir Saajin ayaa waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan muddada loo cayimay. Intii wasiirka uu halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa markiiba goobta soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol, kuwaasoo halkaasi u yimiday in ay jirto wax cillad ah ama gaabis uu ka jiro goobta loo asteeyey inay dadku iska diiwaangeliyaan ee Garbahaadley.
Waxaan joognaa Garbahaarey. Siduu komishanarku u sheegay, waxaa ka socda halkan diiwaangelin aad u xooga, dad muwaadinimadooda si fiican u muujinaya oo weliba moogtahay gaadiid u soo raacay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaanshadaad noo timaadeen. Waxaad muujinaysiin horumarka iyo moogtahay waxqabsiga dadka loo qabanaya. Wuxuu had iyo jeer ku xidhan yahay kolba ummadi inta ay leeg tahay. Haddii dadku ay malyuun yihiin, baahidoodu waa malyuun. Hadday 10,000 yihiinna, waa 10,000 baahidoodu. Marka waxaad aad iyo aad noogu caawiseen ood muujiseen inaad moogtahay garabkayga taagan tihiin. Waan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa komishanka qaranka Somaliland oo hawl culus iska saaray arrintani inay ku dhammaato si qurux badan.
Saaka waxaan u soo baxnay kormeer aan ugu soo baxnay koonfurta magaalada Boorama. Waxaan soo barnay goobo ka mida degmada Dila iyo sidoo kale degmada Boorame. Hadda waxaanu joognaa Garbahaadley oo koonfur ugu xigta degmada Boorama, oo ah goob xuduud ku taalla. Saad arkaysaan, dadku waxay ka yimaadeen xaggan xuduudda xaggan ka sarraysa oo u badan Lafaciisa iyo inta la midka ah. Waxay doonayaan inay iska diiwaan geliyaan goobtan Garbahaadley. Way soo dadaaleen, bas bay soo raaceen. Waa dad muwaadiniina oo laakiin xuduudda xaggeeda kale un ku nool. Waxayna halkan u yimaadeen inay isdiiwaan geliyaan. Saas ayay dadku u dadaaleen oo goobo cidhiidhi u wada noqdeen. Maanta waa maalintii labaad. Dadku aad bay u baraarugsan yihiin, si fiicanna way isu diiwaan gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa dadku insha Allah, maadaama ay ka yimaadeen goobo xuduudda ka baxsan, shaqaaluna waa u gacan fududaanayaan, si fiicanna waa loogu adeegayaa. Iyaguna intaa insha Allah ay hawsha idiin socoto inay isdejisaan, si fiican isu diiwaan gelisaan, hadhowna kaadhkiinna ha u soo noqotaan. Dee mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqanaa sidaad ugu dhegan ugushiin inaad xuquuqdiinna muwaadinnimo ee ah inaad hadhow xilliga doorashada aad codaysaan inaad waajibkaa u soo kicitimeen si aad u gudan lahaydeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta idinka dambaysana markaad noqotaan soo wacyigeliya, iyagana soo dira inay iyaguna halkan iska diiwaan geliyaan oy xaqooda muwaadinimo ay qaataan.
Weli waxaa socda kormeerkii goobaan ku tegaynay. Runtii ka maamul ahaan waxaan joognaa Garbahaadley oo xuduudda ku taalla. Dadku way soo qulqulayaan, si fiican bay u socotaa goobtuna. Waxaan aad xaggan inaan uga mahad celin rabaa komishanka qaybteenna ka shaqaynaya gobolka Awdal, Cabdicasiis iyo Faarax iyo tiimka faraha badan leh, oo runtii dad xilkasa, shaqo fiicanna haya, dadkana hawsha u fududaynaya, dhib kastoo soo baxana mar walba isku dayaya inay xalliyaan.
Waxaan leenahay hawshiin waad ka soo baxdeen, aadna waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay dadweynahana u samra goobaha inta lagu jiro safafka, samir baa laynooga baahan yahay.
Dadweynaha iyaga sharafta leh meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay si fudud oo runtii dhiiran oo qurux badan oo qiimalaha ay u qaataan. Maxaa yeelay annagoo golihii deegaanka degmada Boorama maanta ololo kuma jirno, dadkii aad soo doorateen baan nahay. Waxa aan idinku abaalgudaynaa inaan idiin shaqayno, oon cadeedda iyo siigada iyo meel walba idiin taagnaano. Idinkuna inaad garataan ood ka faa'iidaysataan baan idinka codsanaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa Garbahaadley baa la yidhaahdaa. Waad arkaysaan diiwaangelinta ka socota, aad bay u mashquulsan yihiin shaqaalaha, dad fara badan baa kusoo qulqulaya. Habsami socodka goobtuna aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, aad baa u mahadsantahay.
Waxaanu u soo baxnay koonfurta Awdal goobaha ka tirsan, gaar ahaan degmada Baki iyo degmada Boorama. Hadda waxaa joognaa geeskii koonfureed, goobta ugu dambaysa ee degmada Boorama oo la yidhahda Garbahaadley. Dadkan aad arkaysaan waxay u soo baxeen inay isdiiwaangeliyaan. Meelo badan ayay ka kala yimaadeen oo xadka ah. Dadku waxay degan yihiin xadka labadiisa dhinac ayay degan yihiin. Markaa waxa weeyaan inta ugu badan halkan ay ka codeeyaan. Markaa ilaa shalay sidaasay u socotaa.
Waa Nuux Kadiyo, warbaahinta Boorama Cable, gobolkani Awdal.